Golaha Dhalinyarada Jubbaland oo munaasabad kooban ku qabtay Qiilimwaayo Hotel ee magaalada Kismaayo ayaa soo dhaweeyey magacaabista Abees Maxamed Xuseen iyo Xildhibaan Faadumo Macalin Cali, kuwaasi oo madaxweynuhu dhowaan u dhiibay xilka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn munaasabadani waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada kasoo qayb gashay.
Maanta haatan waxaa meeshan u taagannahay inaan farxad iyo reenreen iyo sida u jecelnahay wasiiradeena lasoo doortay, wasiirka sboortiska ciyaaraha, Wasiir Awees, iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaanada haddana ah wasiir ku-xigeenka sboortiska, Marwo Faadumo. Runtii horta farxad gaar waxaa ii ah aniga wasiiradda Faadumo. Runtii qof kasta waxbuu ku farxaa. Ani waxaa aad ugu faraxsanahay Faadumo, maadaama xildhibaan ay ahayd, haddana ee xil kale ee sii qabatay. Waxay na tusaysaa yacni dhiiranaanta ay ku dhiiraatay iyo dadaalka ay muujinayso. Ka gabar ahaan waa soo dhaweyn.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani soo xiray gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Jubbada Hoose iyo gudoomiyaha dhalinyarada degmada Kismaayo.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankan qiimaha badan, isla markaasna lagu taageerayo ama lagu hambalyaynayo ama lagu soo dhaweynayo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee annagu ka dhalinyar ahaana ku abtirsanno. Waxaan leeyahay soo dhowaada, wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Runtii waxaan isleeyahay in badan cabasho iyo qaali badan waa naga gaarto oo ku saabsan wasaarad inay imaadaan wasiiro tayo leh. Mar walba waxaa imaan jiray dad aan maaragtay aan isleenahay kuma mudneen baahidii iyo kama turjumaynin rabitaanka dhalinyarada Jubbaland, laakiin waxaan rajaynayaa kuwan inay ka turjumi doonaan.
Maanta waxaan joognaa hoteel ka mid ah hoteelada dhallinyarada isugu soo baxday, waxayna ugu talagaleen xaflad inay ugu sameeyaan wasiirada, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, Mudane Aways, sidoo kaleeto wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaan wasiir ku-xigeen Faadumo Cali. Intaa kadib waxaan u malaynayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam inuu la shaqeeyey dhallinyarada, waayo dhallinyarada wax badan bay lahaayeen. Qof dhallinyaro ah, sportis ah, wax ka yaqaano kubadda ama dhallinyaradnimada ku jirto, aqoon-yahan ah, deegaan ah, aan qurbo joog ahayn. Haddana alxamdulilah waxaan u malaysaa in kii dhallinyarada ka dhex guuxayey in uu yahay hadda maanta kan lasoo doortay.
Xasan Khamiis, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.